Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xubno kale. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wafdiga madaxweynaha socdaalkii ugu horreeyay ay ku gaareen magaalada Brussels ee dalka Biljimka, halkaasi oo ay kaga qayb galeen shirkii ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha Midowda Afrika iyo kuwa Midowda Yurub ee looga hadlayay waxyaabaha ka dhexeeya dalalkaasi, isagoo xusay in shirkaasi uu kusoo dhammaaday si guul ah. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda uga qayb galay 20 guuradii kasoo wareegatay xasuuqii ka dhacay dalkaasi, islamarkaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo xooji lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Ugu dambeyn, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xusay in socdaal ay ku soo mareen dalka Burundi, halkaas uu madaxweynaha kula kulmay dhiggiisa dalka Burundi oo ay isla soo hadal qaadeen arrimo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka labada dal, maadaama dalka Burundi uu ka mid yahay waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Waxa uuna wasiirku tilmaamay in Muqdisho dhowaan uu soo gaari doono madaxweynaha dalka Burundi.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaan ku soo noqonnay magaalada Muqdisho, dalkii Soomaaliya. Waxaan ka soo noqonnay safarro isdaba socday oo ilaa saddex ahaa, isku xigxigay. Safarka ugu horreeyey oo ahaa inaan tagnay Brussels, magaalada Brussels ee dalka Belgiga, oo lagaga wada hadlayay Afrika iyo Yurub waxyaalaha ka dhexeeya, oo dal waliba keenay sida arrimahoodu yihiin, oo dal waliba ka hadlayey halka ay taagan yihiin, oo dal waliba ka hadlayey waxyaalaha loo baahan yahay inay qabsoomaan. Kaasi markuu noo dhammaaday, annagu waxaan tagnay, annagoo madaxweynuhu hogaaminayo, magaalada Kigali baan tagnay, taasoo aanu ka qayb gallay sanad guradii 20aad ee xasuuqii qolada Tutsiga la yidhaahdo. Marka 2 maalmood baan joognay dalkaasi. Waxaa weeye dal cilaaqaad weyn inaga dhexeeyo, cilaaqaad aad u dheer oo qoto dheer inaga dhexeeyo. Waxa aan ka wada hadalay markaa madaxweynaha, labada madaxweyne way sarkeen, waxaan ka wada hadalay danaha labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dalkaas oo dhibaatooyin badani soo mareen oo aad ugu eg kuwa innagu aan weli ku dhex jirro, oo aad iyo aad iyo aad qabaa'ilka dhulkaa deganee Afrikaanka ay isku laayeen. Hase ahaatee maanta sida ay yihiin aad u malaynayso inaanu dalkani weligii dagaalgelin ayaad u malaynaysaa markaa, ma garanaysa, aad aragto.
Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.